Iminkana warkaygii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka ciidanka xoogga dalka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasoo xilligan lagu dabiibayo ciidamo kusoo dhaawacmay dagaalada inta badan ay kaga hortagaan xarakada Al-Shabaab. Wariyaheena Cabdilaahi Axmed Catoosh ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta kormeeray cisbitaalka ciidanka xoogga dalka oo ay ku jiraan bukaano ka tirsan ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeerkiisa shaqeeye maanta uu ku tegay cisbitaalka xoogga ee degmada Hodan. Wuxuu ugu kurgelayay xaaladda caafimaad ee bukaanada ku jira cisbitaalka iyo qeybaha cisbitaalkaas uu ka kooban yahay. Madaxweynaha oo si dhab ah u darsay xaaladda caafimaad xubno ka tirsan ciidanka qalabka sida ee lagu daweynaya cisbitaalka ayaa madaxweynuhu wuxuu Ilaahay uga baryay in caafimaad deg dega uu siiyo. Hogaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha caafimaad ee ka howlgashay cisbitaalkaas oo madaxweynuhu la kulmay ayuu ka dhageystay warbixino la xiriira baahida cisbitaalka ka jirta iyo qeybaha shaqeeya, iyadoo madaxweynuhu ay weheliyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Waxaana madaxweynuhu u muujiyey howlwadeenada cisbitaalka xoogga sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga go-an tahay in cisbitaalka xoogga uu noqdo mid awood u leh bixinta adeegyada caafimaad ee ciidamadu ay heli jireen waqtiyadii barisamaadka. Qaar ka mid ah bukaanada ku jira cisbitaalka xoogga oo badankood ahaa askar kusoo waxyeeloobay dagaalo ay la galeen Al-Shabaab ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada madaxweynuhu ugu yimid maanta.
Rabbilcaalamiin waa fiican. Waxaan marka aada iyo aada ugu faraxsanahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, oo maanta isoo booqday oo noo yimid oo ima xataa adoon waxaysiinay, macnaha kalsooniyo noo muujiyey. Aad baan ugu hambaleynayaa madaxweynaha. Waxaan la ooyeyna maanta waxaa waaye qeyra iqaaday, macnaha madaxweynahayga anoo dhaawaca maanta isoo booqday. Waxaan tixgeliyey in uu maanta ii og yahay, haddaan dhintana i og yahay, haddaan noolahana og yahay. Arrintaas ayadaa marka madaxweynaha waxaa le Allaha sharfo, wuuna sharfay. In badanaanba noo imaanin kuwii annaga madaxda noo ahayo, mas-uulka asiga nooga dhigaanba noo imaanin. Asigoo madaxweynaha head of state maanta dalka u sarreeya, hadduu maanta uu ogaaday inaan aniga nin dhaawac oo isbitaalka xooga jiifa aan ahay oo igu soo boqda, Allaha sharfaan leeyahay. 100% ay dhiiri gelinaysaa. Aad ayaan ugu faraxsanay madaxweynaha maanta ii yimaado. Aliya cisagaana leeyahay, Ilaahay ha sharfaan leeyahay. Ha cisi iyo sharaf iyo karaamo noo muujiyey inuu madaxweyne dhaba oo cadaalad oo Soomaaliya uu ii muujiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa horaantii toddobaadkan si rasmiya u degay wasaaradda gaashaaniga oo horey uu ugu lahaa xafiiska arrimaha ciidanka qalabka sida, wuxuuna bilihii ugu dambeeyey madaxweynuhu kormeerayay xarumaha hay-adaha amniga, kuwaasoo uu la qaadanayay kulamo kala duwan. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.